Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo saacadoon ku barateen tug fiirsan TV Koonfur Galbeed ee xaruntiis beledka Baydhabo. Warkan waliba la diyaaray anoo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Cafaani. Qodobadanka doorka roon ee aysan ka fiirsi doontaan waliba kumid eh: Iskuulka Baydhabo oo lanqabade munaasabada reedlanka furaaye. Guddiga reedanfiiryoka dastuurka dalka oo kulun laqaadi guddiga madaga bannaan ee xuduudo iyo federaaleynta. Isbitaal ka furi deegaanka Saddex Higlo oo hoosgooyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudoga. Xaflad la dhiirigeliyay ardayda walkubaradaasa Machadka Al Ayuubi oo geeka la qabadi degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo kulan laqaadi ganacsatada gooryaasha xoolo nool, waana kul hadalay nadaafada deegaanka iyo fayadhowrka. Shir deg deg oo iyo naskakoyeen qaar ku tirsan golo wasiirada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba yoon ku oransidana xaaladda haddaha ku cusboonaatay gobolka Gedo. Fiirsidayaal, ee inta warkuuna guda jarna waliba aysan ka fiirsan doontanaa xubintii sboortiska. Akhbaaraadka banaanka warka telefishinka Koonfur Galbeed aysan ka fiirsasan waliba kumid eh booliiska dalkaasi iyo Sweden oo dili inog wadadi qori macmale. Saasoo kale hona fiirna dalkaasi Yemen, dad rayid oo ka sugnay magaalada Xudayda oo duqeyn alla ka fuliya. Fiirsadayaal, intaas waliba hayana qodobadanka doorkaron isan ka fiirsan doontaan warkaana telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana ka dhawaada iyogii oo faahfaahsan.